War aan caadi ahayn ayaa hadda dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday. Warkan wuxuu ka farxin doonaa dadka deggan Jubbaland iyo Puntland. Dadkaasu caawa waa guulaysteen. Waxaanan codsanayaa inay muuqaalkan leegareeyaan, waa xilli dambe inta soo jeeda. Dhinaca kale, argagax iyo cabsi badan ayay dareemi doonaan maalmaha soo socda dadka deggan gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Xasan Sheekh jiif uma ooli doono warka ay Maraykanku ku dhawaaqeen haddii la dhaqangeliyo. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka bixi doonto gobolka Banaadir iyo deegaanadii ay ka degganayd Shabeellooyinka. Dhinaca kale, waxay saldhigyo ka samaysan doonaan deegaanada Puntland iyo deegaanada Jubbaland iyo Somaliland. Waxay dhaheen Soomaaliya 100%, 80% waa dhulka Puntland, waa dhulka Jubbaland, waa dhulka Somaliland. Muqdisho iyo hareeraheeda 28 sano, ku dhowaad 30 sano ayaynu qarash ku bixinayn. Deegaan walboo la qabto dib baa looga baxaa. Waa ku qarash baaba'nay, waa ku dhimannay, wax ka soo caana casna ma jiro. Saldhiggii Belidoogle ayaa la xirayaa, xerada Xalane ayaa la xirayaa, dhaqaalaha ay Maraykanku Muqdisho siiyaanna waa la jarayaa. Si toos ah ayuu markan Maraykanku oola macaamilayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maalin dhaweyto sidoo kale Xasan Sheekh ayaa Kambaale wafdi u diray, isagaa tegey. Intaba waxaa loo sheegay, xataa ajaanibtii kalaa waxay leeyihiin: "Xasan, war dalkii Soomaaliya keen, keligaabaa socdeen, Soomaali oo mid ah si aanu heshiis kuula saxiixno noo keen." Soomaalida la weydiinaya maxay tahay? Dee waa Jubbaland iyo Puntland, dalkii oo dhammaystiran. Gaaladii baa weydiinayso. Ninkii ku dhaartay in Soomaali uu isku haynayo oo uu Somaliland raadinayo ayaa waxaa la weydiinayaa: Jubbaland iyo Puntland markaad keentid ayaan dowlad kuu aqoonsanaynaa. Inta ka horraysa gobolka Banaadir baa ta. Jubbaland iyo Puntlandna waa maamullo. Marka maamulladaas la heer ah, madaxweyneyaashaas la heer ah ayaynu kuu qaabilaynaa. Adiga markaan kuu yeernood wax saxiixaysid, iyaguna waxbay saxiixayaan. Haddii kale keenso oo awooddaadana tus. Isagoo caraysan oo wejigabax fara badan ka muuqdo ayuu Kambaale ka soo noqday. Caawa waa u dhimasho xogtan, caawa waa u dhimasho Xasan Sheekh. Teeda kale, saadaashii ugu dambeysay dadka siyaasiyiinta iyo dowladaha deriska ah waxay saadaalinayaan madaxweyne Xasan Sheekh ka dambeeya inaysan Soomaaliya yeelan doonin, inay Soomaaliya gacanta Xasan Sheekh ay ku burburi doonto, in argagixisadu ay la wareegi doonto. Waxaa la leeyahay diyaaradaha iyo dadka mas-uuliyiinta sidii Kaabuul, garoonka Muqdisho waa inay ka agdhowaadaan baa la leeyahay. Dadku waxay saadaalinayaan, dadka siyaasiyiinta iyo ajaanibta iyo dadka arrimaha Soomaaliya daneeya ee siyaasiyiinta waxay saadaalinayaan Xasan Sheekh madaxweyne ka dambeeya inaysan Soomaaliya yeelan doonin, in lagu kala tegi doono, lagu kala dhaqaaqi doono, in Soomaaliya gacanta Xasan Sheekh ay ku burburi doonto ayaa la leeyahay. Halka kuwa Xasan u niikiya iyo tiim malabaaniga iyo Damjadiid ay u joogto dal xoreeya, dal xoreeya. Dadka siyaasadda oo dorosana waxay saadaalinayaan inay gacantiisa Soomaaliya ku burburi doonto. Waadna aragtaa oo Maraykankii waa barkimihiisu sijaayadihiisu ka duubta Maraykankii. Waxaa la xirayaa saldhiggii Belidoogle ood ogeydeen. Maraykanku wuxuu ku leeyahay Muqdisho, Banaadir iyo Shabeellooyinka iyo saldhigga Belidoogleba wakhtigii ugu badnaa ayaynu gelin, saldhigyaanu ka samaysan. Dowladda Soomaaliya malaayiin lacagaan siin, ciidamo fara badan baa un qorno. Labadaas saddexdaas gobol oo isa saaran iyo gobolka Banaadir baa laga dhammaan waayay. Maalin walba meeshay la qabto dib baa loo qabsaday bay leeyihin. Marka Maraykanka waxay leeyihiin.
Mashruuca Muqdisho yaallo waa mashruuc annaga noogala beriiseeye wey, waa inaan albaabada u laabnaa bay leeyihin. Macnaha siyaasaddeeda waa bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa inaan la macaamilno maamulada daafaha ku yaalla. Puntland, Boosaaso waa deegaan istaraatiiji ah, gacankii Cadmeed saaran, sidoo kale Baabulmandab oo wax yar u jiro, waa deegaan istaraatiiji. Somaliland sidoo kale waa istaraatiiji. Jubbaland Kenya iyo halkaa iyo xaduudo waaweyn bay ku taallaa, waa istaraatiiji. Marka dowladda macnaha Maraykanka waxay ku dhawaaqday in Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland si dowlad ahaan ah inay oola macaamili doonto. Tusaale, Kismaayo ayay tageen. Wafdi ka soo baxay Nairobi ayaa Kismaayo ka degay oo aqalka sare ee amniga Maraykanka ah. Wafdigii markay Kismaayo tageen, diyaarad qaasay wadeen, Axmed Madoobay la shireen. Waxay la saxiixdeen heshiis ah in la dhiso jidkan Afmadow iyo Kenya gala oo iyo Kismaayo ka baxa. Jidkaa waa dhisaynaa bay dheheen. Ciidamo 5000 ahan mushaar baan idiin siinaynaa bay dheheen reer Jubbaland. Saldhigna waa samaysanaynaa, laba saldhig baan samaysanaynaa, mid Kismaayaan ka samaynaynaa, midna Garbahaarey baan ka samaynaynaa ama Afmadow. Kolley qorshihii hore Garbahaarey buu ahaa, laga yaabay in dhanka Afmadow loo bedelo. Adigu saldhiggaas, labadaas saldhig baynu halkaa ka samaysanaynaa. Waxaan idinkugu bedelaynaa ciidamo badan inaan idiin qalabayno. Waxaanan Puntland u qaybinaynaa iyo Jubbaland bay dheheen qarashaadkii iyo wixii nooga bixi jiray saldhigga Belidoogle iyo xerada Xalana. Xalana waa albaabadaa loo laabaya, Belidoogle albaabadaa loo laabaya. Saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa magaalada Muqdisho o dhan waa la xiray. Waxuuna Maraykanku degi doonaa oo bays u noqon doonta Boosaaso iyo Kismaayo. Marka wafdigii Maraykanka, waxba yaana warkugu daalina, markii ay tageen magaalada Kismaayo, Axmed bay la kulmeen, heshiiskaasay la saxiixdeen. Annaga waxay dhaheen, niyow, koonfurta waanu ku soo jabnay, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Shabeellooyinka. Muddo fara badan baan joognay, muddaan garab taagnayn, lacagaan ku bixinaynay, wax kaste waa bixinaa. Deegaankii aad maanta qabatid berri baa dib loo qabsanayaa. Intaasoo malaayiinaan ku bixinaa, intaasoo sanaannu taagnayn, wax horumara ka gaari weyne. Marka waxaynu garowsannay in nimanna fahmay oo annaga naga beriiseeyey inay yihiin nimankaa ayaanu u garowsannay. Siyaasaddeeda waa ballaarinayna, deegaanada argagixisadu idinka haystana waa idinkala qabanayna, ciidan waa idiin dhisaynaa, saldhig baadna siinaysaan, saldhigyadaas aan qaadan, aan wada macaamilna. Axmed Madoobe welcome buy sidii dowlad haddaa iila macaamilaysaa, dowlad baa intaasaan idinka raba. Soo dhowaada, saldhigyadaa la idin siin, shardi la idinku xiri maayo, daacad baynu nahay. Intaasuu yidhi Axmed Madoobe. Intaa markuu yidhi, adigu heshiisyadii bay ka saxiixdeen, Nairobi bay dib ugu noqdeen. Nairobi dib markay ugu noqdeen kadib way ka soo baxeen, magaalada Boosaasay tageen. Maanta shir weyn ayaa Boosaaso ka dhacay. Shirkaas oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda Siciid Deni iyo nimanka Maraykanka ah ay heshiis ku wada saxiixdeen. Heshiiska marka maanta uu Dani saxiixay waa in saldhig laga siiyo ee magaalada Boosaaso, saldhig weyn. Saldhig labaad baa jira, meesha laga dhigay weli xogtiisa ma helin, laakiin inay Boosaaso saldhig ka samaystaan, in laamiyaal iyo mashruucyo waaweyn ay Puntland ka hirgelin doonaan, in ciidamo dhowr kun ah inay Puntland u tababari doonaan. Waadna ogtihiinoo Puntland arrintaasi guul bay u tahay. Ciidamo fara badan oo maleeshiyaada dowladdu ku abuurtay, dhaqaale u weyday. Puntlandna ciidankii laftirkeeda dhaqaalihii ciidamadii horey dhaqaale siinaysa, bajad uma hayn. Marka hadda waxay noqonaysaa maleeshiyaadkii dowladdu aruursanayso dhan in lala wareego oo la qoro oo ciidanka Maraykanku ay mushaarka siinayaan ay noqdaan. Marka dhinacaasi waa guul weyn oo usoo hooyatay, si toosaa loola macaamilayaa. Xasan waa laga kala tegey. Dee cid walba waxay leedahay, Xasanow, meel cidlaa baad joogta, no meel cidlaa wax kuma baxayno, kuma bixinayno. Dhinacii aaggii Kambaale iyo dowladaha markuu tagana waxaa la leeyahay dalkii keen.
Maraykanku warkaas ayuu caawa ku dhawaaqay, siyaasaddiisina waa bedelayaa, oo siyaasaddiisi wuxuu u bedelay in danta Maraykanka uu kala xaajoodo dowladaha maamul goboleedyada. Awal federaalka lagala xaajoon jiray, mashaariicda federaalkay soo mari jireen. Hadda Maraykanku si toosa ayuu Boosaaso oga degayaa, si toosa ayuu Kismaayo oga degayaa, si toosa ayuu ula macaamilaya. Inta Xasan Sheekhna halkaasuu joogaa. Waxaana laga cabsi qabaaba oo xataa Maraykanku uu sheegay in magaalada Muqdisho ay argagixisadu la wareegi doonto iyo deegaano badan oo Shabeellooyinka ku yaal, Maraykankuna uu ka guurayo oo uu isaga baxay, dhaqaalihii iyo kabkii iyo wixii uu ku bixin jirayna uu ka joojinayo, si toosana maamuladaas inuu oola xiriirayo. Caawa warkan dilan buu ku yahay, ma aragtay, naxdin oo kaamil ah ayuu ku yahay. Fariintan hadday gaadho, waxaan idinka codsanayaa, waa war farxaddiisa iyo naxdintiisaba watee, muuqaalkan leegareeya, meel dheerna gaarsiiya, siina share gareeya. Aragtidiinuna waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga.